Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibada qiimaha badan, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka waxbarashada oo toddobaadkiiba mar idinkaga yimaada telefishinka M24 xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Toddobaadkan barnaamijka waxaan ku booqanay macadka lagu barto xirfadaha kala duwan ee lagu magacaabo Sifad ee ku yaala degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Macadkan wuxuu uu bixiyaa maadooyin kala duwan sida saxaafadda, caafimaadka, harqaanka iyo cilaansaarka. Haddaba waxaan wax ka ogaan doonaa waxbarashada halkan ka jirta iyo sida ay ardayda wax u baranayaan. Haddaba qaar ka mid ah ardayda wax ka barata qeybaha kala duwan ee iskuulka, gaar ahaan qeybta cilaanka, saxaafadda iyo caafimaadka, ayaan wax ka weydiinay dareenkooda iyo maadooyinka kala duwan ee halkan ay ka bartaan.
Maasha Allah, magacey Leelo waa la dhahaa. Iskuulkan cilaanaan ka bartay iyo makeupka. Maasha Allah, walaahi aad aa ugu faraxsanahay.
Bal ka waran waxbarashada iskoolka, waa sidee?
Maasha Allah, walaahi aad iyo aad aa ugu faraxsanahay, aad aa wax u fahmaa. Maasha Allah, macalimiinta joogaan aad aad ay igu
Maadooyinka aad barataan ee cilaanka iyo
Cilaanka Suudaaneeskiya iyo cilaanka oo Soomaaliya waa baranaa. Maasha Allah.
Make up ka waran asaga?
Makeupka maasha Allah beelo waa sune, waa ku tixgelina.
Maxaa ku dooratay marka inaad noqoto qof yacni jecel dumarka qurxintooda?
Walaahi haddaa wax aan barto, waxaan jeclaa inaa bukiyeer furto oo ani oo samaysto oo gaari ah. Haa.
Gabdhaha kale aan wax baran maxaa ku dhiirigelinaysaa?
Waxaan ku dhiirigelinaa inaa ii sheeg waqtiyood iyo jahdiyood ay gelinaan, inuu marna ay ka niid jabin.
Marka hore magaceyga Xamdi Maxamed Xasan aa la dhahaa. Iskoolka waxaa ka bartaa cilaan, cilaan saar, barashada cilaankaa bartaa.
Ka waran marka maxaa ku dooratay inaad maadadan cilaanka barato?
Muhiimadda waxaa waaye qofka in uu xirfad leeyahay. Anna waxaa is dhahay ugu yaraan xirfadda aa kusoo bixayso waa cilaanka.
Casharada kala duwan cilaan saarka aad ku barataan maxaa noo sheegi kartaa, ama noocyada kala duwan aad barataan cilaanka?
Maasha Allah, cilaanka dhowr nooc oo adi uu kala baxaa: qaliij oo kaleente, suudaaniis oo kaleente, cilaan caleem caleem oo qurxan oo nadaam oo kaleente, waxyaabo badan oo leeyahay.
Aad hadda noocee saari kartaa?
Adi inkastoo hadda ani aan cusbahay oo weli active aan noqonin, laakiin isku day waa sameyn karaa. Eberta corona weli waa fiicana, maasha Allah.
Gabdhaha adiga kula midka aan wax baran maxaa ku dhiirigelinaysaa?
Waxaa ku dhiirigelinaa in xirfad lahaadaan, si qofka markasta uu nool yahay waxaa fiican inuu xirfad lahaado, wax soo saaro. Waxaa ku dhiirigelinaa marka inay xirfad lahaadaan ee wax soo ziyaadiyaan.
Magacaygu waa Sumee Maxamed Cali oo barata mihnada saxaafadda.
Iskuulka magaciisa?
Iskuul Sifat.
Maxaa ku dooratay maadada saxaafadda inaad barato?
Horta haddii la dhaho maxaa ku dooratay, ani ahaan maado weligay aan hami jiray ilaa heer walbo aan is leeyahay aad duqowd xitaa maadada maalinkay ahaata waa baranay awgeeda. Waa maado anaa ku hami jiray inaan barto.
Hadda iskuulka imise bil aad dhiganaysaa?
Ani hadda bisha labaad aan dhiganaya.
Bal ka waran labadaas bil aad dhiganaysay iyo fahanka mihnada saxaafadda?
Haddii la dhaho fahan, maalinka imaana iska daa inaan qof la hadle, qofka markaa ii dhawo oo aan aqaan xataa si loola hadlo maanan aqoonin, si markaa camera iska daaya aanan qoraal loo qorana ma aqoonin. Balse hadda wax waaye wax walba waxaan aan isdhihi karaa waa samayn kartaa, meel walbana waa ka qayb geli kartaa aan isdhihi karaa. Marka farq weyn aa udhexeeya isdhihi karaa ani ahaan.
Bal ka waran waalidiinta inta badan gabdhaha uma ogola saxaafadda inay ka shaqeeyaan ama ay wax noqdaan. Bal ka waran caqabad dhankaas ma ku haystaan?
Haa, way jiraan. Waalidka inta badan ma ogolo gabar saxaafad baratay, wiil maa tahay, meel qaar ma ka bixi kartid, in badan in lagula eeneeyo. Laakiin ani ahaan familkayga waxa waaye aad ay igu raacsan yihiin inaan barto saxaafadda, weliba ayagoo igu dhiirigelinayo, mar walba dhahayo soco soco, waa gaaraysaa meeshaa rabto.
Rajadaada ka waran markaa?
Ani rajadeyda haddii la dhaho xagga saxaafadda, rajo aad u weyn aan ka leeyahay, weliba saxaafadda dadka waaweyn oo maanta magac ku leh inaan ka mid noqdo aan jeclahay inaan saxaafadda rajadeeda ugu weyn.
Kula midka aan wax baran maxaa fariin u diraysaa?
Fariinta ugu weyn aan u diraa waxay tahay: gabdho waxbarta, waxbarasho waxa waa aas-aaska nolosheena ka mid tahay. Gabar wax barata beri ka maalin nafsad ahaantaadana way kuu saamaxaysaa, gurigaaga familkaagana way kuu saamaxaysaa, famil ahaantaadana maanta gabadheeda waxay ii barataa taa darajo weyn waa. Marka fadhiga ka kacaan dhihi lahay, waxbarasho meel walba way taalaa, nooc walba waxbarasho waa loo baran karaa. Waxbarasho maahan iskuul, waxbarasho xirfadeed way jiri karaan, waxbarasho iskuul way jiri karaan. Marka waxaan dhihi lahaa waxbarashada waa aas-aaska dunida, aas-aaska nolosheena, wax bartaan dhihi lahaa gabdho.
Magacayga waa Askari Cabdi Maxamed. Waxaa bartaa maadada saxaafadda. Waxaan dhigtaa iskuulka Sifad.
Bal ka waran meeqa bil aad dhiganaysaa saxaafadda?
Waxaa dhiganayaa ugu yaraan adi 4 bilood. Waxaana ku jiraa ardayda oo sanadkaa ka qalin jebinayso ee maadada saxaafadda iskuulka.
Maxaa ku dooratay markaa hore inaad saxaafadda ama weriye aad noqoto ama xirfadda aad barato?
Wallaahi taabuurka iyo iskuulka caadiga ah waxaa soo jeedi jiray taabuurka, taasina igu dhalatay runtii inaa maaragtay noqdo qof saxafi saxaafaddan ka shaqeeyo.
Ka Maxaa farqi u dhexeeya maalinta iskuulka imaanaysay iyo maanta?
Wallaahi shalay iyo maanta isku mid maahan. Maanta waxyaabo badan ay kororsameen oo ay ka mid tahay inaa maanta noqon karo qof saxafi ah. Waxyaabo badanaan iskuulka ka kororsaday, isku midna maaha markaa imaanaya iyo maanta.
Ka waran rajadaada mustaqbalka, maxaa rajeynaysaa ama heerkee jeceshahay inaad ka gaarto xirfaddan?
Wallaahi ilaa iyo heer maadaama saxaafadda waxaa u doortay inaan noqdo qof howlkar ah, bulshadana maaragtay wax u soo jeedin karo, noqdana qof maaragtay daacada oo dalkiisa iyo dadkiisaba si fiican ugu shaqeeyo. Waxaan rajeynayaa mustaqbalka saxaafadda inaan ka gaaro meel sare ilaa iyo heer oo madax, insha Allah.
Ka waran marka dhalinyarada aad kula mid ah ee xaafadaha fadhiya ama xirfad aanan lahayn, maxaa ugu baaqaysaa?
Wallaahi dhalinyarada waxaa uu baaqayaa kolley haddaa wax un barto beriya ku anface. Waxbarashadana muhiimad gaaray leedahay. Qofka hadduu wax barto iyo hadduusan wax baran isku mid maahan. Waxaan dhalinyarada saagayo kale aan ku dhiirigelinaya inay wax bartaan, xirfad ay ku shaqaysan karaan, beritoola ay naqanin dad wax matarayaale oo noqdaan qof wax soo saar leh, bulshadana iyo waalidkiisana maarata anfaco.
Waan dhowahay, magacaygu waa Fartuun Axmed Xasan. Iskuolkeygana waxaa la dhahaa Sifat School. Waxaan bartaa muhiimadda saxaafadda.
Maxaa ku dooratay?
Saxaafadda waa hami ani aan yeeshay ilaa iyo yaraanteydii, muddana aan ku haminayay inaan mar uun aan saxaafad barto.
Hadda ka waran bal iskuulka meeqa bil aa dhigataa?
Iskoolkan adii 2 bil camal aan dhigtaa.
Maxaa iska kaa bedel markaa imaanaysa maanta?
Wax badan aa iska bedelay. Markaa imaanayay maana aqoonin sida dad looga hor hadlo, hadalka xitaa waa igu adkaa, laakiin haddeertaan waxaan aan rajeynayaa, waxaa filaya inaan meel kasta aad tago aan si fiican wax uga soo horjeedin karo, isla markaana qof walba ila hadlo aan hadal ku qancin karo.
Rajadaada ka waran marka mustaqbalka, maxaa rajeynaysaa?
Mustaqbalka waxaan rajeynayaa wariye weyn oo dalka laga yaqaano oo caan ah inaan noqdo, insha Allah.
Gabdhaada kula mid ah ee aan wax baran maxaa ugu baaqaysaa?
Gabdhaha waxaan leeyahay wax hala barto, fadhiga ha laga kaco. Way jiraan gabdho badan oo caqabado haysto, isla markaana dhahaya caqabada ay haystaan iyo caqabadaas ay haysato. Caqabada horta waa waxa ugu horeeya oo qofka mar walba soo maro. Caqabadana waxay tahay waxaa looga bixi karaa inuusan qofka uusan caqabadaasi uusan u istaagin, isla markaana uu hamigiisa asi uun mar walba uu maskaxda ku hayo. Hadduu hamigiisa mar walba maskaxda ku hayo, caqabadaas wuu ka gudbi karaa si walba waa adag tahay. Saasaan aaminsanaani.
Magacaygu waa Saciid Faarax Cadaawe. Waxaan ka mid ahay ardayda ka barato iskoolka Alsifad, iskoolka Sifad ee maadada harqaanka, qaybta harqaanka.
Maxaa ku dooratay harqaanka markaaga hore?
Harqaanka anigu waa iska jeclay, waa farsamo aan iska jeclahay eeday oo dabcan iska jeclahay muddo dheer. Hase ahaatee maana ii suuro gelin inaan barto. Dadka markaan weydiiyo oon dadka harqaanleyda aan weydiiyo oon idhaahdo inuu farsamadaanaan rabaa, waxay dhihi jireen ananku abka abaan ka dhaxalnay, ma jirto meel lagu barto, laakiin ananka abka abaan ka dhaxalnay, waxaan waa la kala dhaxlaa. Markii aan ogaaday inay jirto meel lagu bartana, saas baan u imaaday, saasaan macnaha uga mid noqday ardaydani.
Maxaa iska kaa bedel markaa imaanaysa maanta?
Maya, aqoon waan faa'iiday oo dabcan hadda qof aqoon laho wax inta loo dhiibo toli kartaan ahay, oo macnaha dharka dumarka khaasantan wax kastoo loo dhiibo dharka dumarka ka mid ah inta badan toli karto aan ahay. Marka dabcan aqoontaydu hadda way fiican tahay.
Wallaahi maasha Allah, aad iyo aad waa ku dhawaayay horta barnaamij TV-gan. Marka magacaygu waxaa waaye Cabdirasiif Xuseen Axmed. Waxaan bara ka ahay iskuulka Sifad. Waxaan dhigaa maadada harqaanka. Insha Allah marka maadadan harqaanka waxay ka kooban tahay bir iyo caadi, oo sida birta loo tolo, sida loo furfuro iyo sida loo tolo. Khaasatan waxaan baraa waxaa waaye dharka dumarka baraa khaasatan. Marka waa kaa insha Allah.
Ma ku jira waxyaalaha ardayda la baro dharka ee ragga sida loo tolo miyaa?
Dharka ragga waxaa ka mid ah sida garanta oo qofka uu xiro garanka, qofka garanka baatiga iyo buumada kale tusaale ahaan waa barnaa. Marka waa kaa face maska waxyaabahaas dhan. Laakiin waxaa u badan inta badan waxaa barna waxaa waaye dharka sida ragga, dharka dumarka oo ka mid yihiin dirac fashionka, saakada, saaka garanka, xijaabka, goonnada iyo wixii la mid ah.
Waay marka ay ardayda wax bartaan ma rag keliya mise dumar keliya mise waa isku jiraan?
Ardayda wax barto waa rag iyo dumar. Qof walba uu furan yahay, yar iyo weyn, qof walba uu furan yahay. Maadada harqaanka iskuulka wuxuu marayaa dufcadii 17aad. Maadada ka qalin jebinaysa waxaa waaye maadada harqaanka. Maadada harqaanka arday saaid u fara badan ayaa ka qalin jebiso sanad walbo. Marka insha Allah dufcadan oo 17aad oo soo socotana dufcadii ugu badneed oo harqaanka qalin jebiso waa ilaa iyo 24 ruux camal ay sii marayeen qalin jebinta.
Dad badan inay bartaan way jecel yihiin, haddana waxay leeyihiin waa maado adeeg aan la bari karin, bal ka waran.
Wallaahi horta dadka badan markaa kow ani baranaya way igu adkeyd, laakiin markaa bartay waa maadada ugu fudud oo lagu shaqaysan karo. Adoo xaafadaada joogo xaafadaada ku shaqaysan kartaa. Muhiimadda waxaa waaye birtaas inaad wadi karta oo aad maskaxdaada adeegsan kartaa, dulqaadna samayn kartaa.
Waay marka dhalinyarada kale maxaa ugu baaqaysaa?
Wallaahi dhalinyarada waxaa siyaa wadanka dadka dhaha wadanka shaqo ma leh.
Wadanka shaqo waa leeyahay, skills ay buuxo, sida iskuulka Sifad skills soo baxshaa, maadada kaamirada, maadada harqaanka, maadada saxaafadda oo dhan walba shaqo leh. Harqaanka haddaa baratine waxay kugu anficay xaafadaada, adoo xaafadda jooga ku shaqaysan kartaa. Haddii aad bakaara shaqo ka heshid, meel walba shaqo ka heshid waa ku shaqaysan kartaa.
Waa dhowahay, magacayga waa Salma Xasan Axmed. Waxaan ardayda baraa xirfadda cilaanka iyo make upka.
Kara xirfadaas ee dumarka ma bartaan?
Dumarkaa barnaa, haa.
Haye. Ka waran dumarka idin yimaada ee fahamkooda maadadaas see ku yihiin?
Dad oo waxa waaye xirfad oo micnaha daneynaya inay wax bartaan, saa daraadeed fahamkooda waa okay.
Cilaanka noocyada kala duwan aad barto maxaa noogu sheegi kartaa, hal iyo laba?
Kuwa oo gacmaha, lugaha, kuwa aroosyada, kuwa oo maxaa la dhahaa loo mariyo dadka caadiga ah. Make upka sidoo kale, kuwa aroosyada, kuwa fashionka caadiga ah, wax dhan waan barnaa.
Imise bilo ardayda dhigtaa marka?
Adi 3 bil camal.
Kadib maxaa la siiyaa?
Shahaada la siiyaa oo dibloome ah.
Ka waran bal waxaa noo sheegtaa ardayda markii ay dhameeyaan wax shaqo abuur ah u sameysaa ma jiro mise dee qof kasta iskiisu isaga baxaa?
Maya, dadka ugu fahanka fiican waa siinaa maxaa la dhahaa shaqo oo qofkaas oo maasha Allah taf uu yahay.
Shaqo abuur u sameysaa. Gabdhaha kale ee jecel xirfadda inay bartaan qaarkood waxay leeyihiin waa wax adag, lama baran karo.
Maya, wax adag maba jiraanbo. Waxaa kula talin lahaa inay soo bartaan xirfadan, waana maxaa la dhahaa xirfad fiican waaye oo wax walba aad ku heli kartid, wayna fududahay.
Sidoo kale intaan ku guda jirnay booqashadii aynu ku tagnay macadka xirfadaha lagu barta ee Sifad, waxaan la kulanay maamulka iskuulka, Ustaad Mahad Jeelaani Nuur, oo nooga warbixiyey maadooyin kala duwan ee iskuulkan uu bixiyo, xilliga la aas-aasay iyo sida ay ardayda iskuulkan wax uga bartaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacii waa Mahad Jilaa Nuur, ahna maamulaha iskuulka Sifad, ahna aasaasaha iskuulka Sifad. Waan ku dhowahay M24 TV. Iskuulka Sifad wuxuu bixiyaa maadada caafimaadka iyo harqaanka iyo cilaanka iyo saxaafadda iyo sheebaarka cunto karin.
Goormaa marka bilaa aas-aasteen iskuulka?
Wallaahi iskuulka waxaa la aasaasay 2010-kii waa asaasan yahay.
2010-ka ilaa iyo maanta 2022 lagu jiro, meeqa dufcada iskuulka qalin jebisay?
Waxaa ka qalin jebisay 17 dufcadood.
Bal ka waran marka ardayda idin imaaneysa maadooyinkay u badan yihiin inay soo dalbadaan ama ay dhigtaan?
Wallaahi horta meel kasta horta waxaa u badan dumarka u badan. Dalkan iyo dadkana ujeed waxaa waaye waxaa heerkan gaarsiiyey waa dumarka. Waxaa u badan dumarka maadada sida qurxinta dumarka ama cilaanka ay bartaan. Waxaa ku xig maadada harqaanka iyo maadada saxaafadda. Maadooyinkaas waa maadooyinka keliya ama xirfadaha keliya lagu shaqaysto adduunka ama sanadahan dambe ee jira, xirfadaha keliya lagu shaqaysto waa.
Marka xirfadaha qofka imise ku qaadataa inuu barto sida cilaansaarka, saxaafadda, caafimaadka oo kale?
Wallaahi horta qofka markuu noo imaado waxaan weydiinaa maadada uu rabo. Kadib maadada uu rabo markuu uu noo sheego, waxaan weydiinaa su-aasha labaad: wax maa kuu bilaaban mise waxaa haddan kuu bilaabnaa? Ardayga maadaama wax haddii oo waxsan u bilaabneen oo maadada wax u bilaabneen, waxaan sameynaa inaan u bilaabno, aan u dhamaystirno. Muddo wuxuu ku baran karaa cilaanka iyo harqaanka muddo 4 bilood wuu ku baran karaan.
Ka waran marka ardayda markay iskuulka dhameeyaan, ma wax shaqo abuur loo sameyn maa jirto mise qofka isagaa iskiis shaqo abuur iyo meel kale raadsada?
Wallaahi horta anaga dadaal adagaan sameynaa, maadaama 12 sano ka badan aan furanahay iskuulka, ka qalin jebinaysa dufcadii 17aad. Shantan farna Ilaahay ma simin. Ardaygii aan ka aragnaa dadaal iyo horsocod iyo hadaf iyo go'aan aan ka aragnaa, waxaan sameynaa inaan gacan qabano, aan hadafka asiga uu rabo aan tiigsanaa. Saas waa markaa.
Marka ka waran bal dhanka baraatikada ee sida saxaafadda oo kale, caafimaadka, ardayda meele ku tababartaan ma jiraa mise iskuulka dhexdiisa tababarka isaga qaataan?
Marka ugu horeyso iskuulka waxaa lagu siiyaa baratico. Kadib waxaa waaye xarumaha magaalka ku yaala ee baratiga ku qaataan, sida saxaafadoo kale. Qofka markii laga dhiso siduu uu baratikey lahay ama warka sida loo diyaariyo, barnaamijyada iyo xiriirinta idaacadaha kulli marka laga dhiso la fahansiiyo, aan waxaan sameynaa baratika, waxaan u geynaa idaacadaha ku yaala magaalada Muqdisho. Sidoo kale ardayda barata kaamiradoo kale, kaamirada waa maadada keliya ee qofka markuu uu barto oo ku shaqaysan karo. Sidoo kale maadada kaamiradan waxaan sameynaa qofka inaan barno, baratigana magaalada aan u geynaa, sida goobaha xafladaha oo kale iyo munaasabadaha ka jirto oo kale aan baratika u geynaa. Sidoo kale ardayda cilaansaarka oo kale waxaa jiro marka inta aan ku barno oo baratig aan siino oo cilaanka iyo makeupka si fiican u fahmaan, xarumo oo wada shaqo naga dhexeeya jiro oo meesha aan geynaa baratig aan ku siinaa. Caafimaadka oo kale waxaa waaye markii aan siino baraatikada oo fuula markaan siino Oo aanan aleleeyahay ardaygan waxaa waaye waa qof oo isoo saari karo isbitaal ama tagi karo oo wax qaban karo. Markaas aan waxaan sameynaa isbitaalo oo ku yaal magaalada Muqdisho oo xiriir naga dhexeeya jiro oo aan geynaa, saasoo baraatiga ku qaataan.
Marka ma jiraan arday iskuul ka baxday oo idinka aad goobo geyseen oo hadda shaqeeya?
Maasha Allah, waa dadka keliya aan ku faano. Hadda anaa ii jeedid, waxaa waaye maanta magaalka marka aad tagtid ama aad rabtid inaad dalka dibaddiisa aad ka baxdid, waxaa lagaaga baahan yahay baasboor la'aan maanta ma bixi kartid. Dad badanoo waxaa jiro siyaasaddii ka baxeen, dad badanoo waxaa jiro oo saxaafadda iyo caafimaadka iyo maadooyin badan ka baxeen aa jiro maanta magaalka meel oo maamuus ah ka taagan. Walow xataa weli na xasuustaan, anagana aan xasuusano, mararka qaar xataa na soo booqdaan. Maasha Allah, hadda meesha laga sameeyo waxaa la jiray baasboorka oo kale, waxaa jiro dad badan oo iskuulka dhameeyeen oo meesha ka shaqeeyaan. Dad badan waxaa jiro oo idaacadda dhameeyeen oo saxaafadda oo kale qaybta saxaafadda ka dhameeyeen oo maanta magac iyo miisaan iyo mudnad ku leh magaalada oo idaacadda hadda joogaana jiro oo shaqeeyo. Maasha Allah, aadaan ku farxsan haddaan ahnay ee bahda Sifat.
Waaya, marka dadka waa laba nooc: qaar lacag haysta oo iska bixin kara fiiga iskuulka iyo qaar aan haysanin. Marka ma jirtaa iskuulka dad lacag la'aan wax ku barto?
Maasha Allah, waxaa waaye Ilaahay wuxuu dhahay isku naxariista, anagana waa idin naxariisana. Ilaahay wuxuu dhahay isku naxariista, anigana waa idin naxariisanaa. Qofku markuu imaado asigoo oon waxbarashadii rabo oo xafiiskan kusoo dhaweyn, markuu noo sheego maadaama awooddiisa uusan ahayn, waan kusoo dhaweynaa si oo free oo lacag la'aan aan ku barnaa. Danta waxaa waa malasku naco. Soomaali maadaama aan nahay, anagana Soomaali aan nahay, calankeena Soomaali uu yahay, afkeena Soomaali uu yahay, dalkeena Soomaali uu yahay, waxaan rabnaa waxay tahay inaan iscaawino, isgarabsano. Maadaama xaruntan loo fura waxay tahay in aan bulshada wax ugu qabano, ee ma ahan inaan anaga aan bulshada aan ugu adeegno. Saas waa markaa.
Marka fariinta ugu dambeysa bulshada aad la wadaagaysay bahda waxbarashada?
Ugu dambeyn, bulshada jecel waxbarashada waxaan leeyahay meel kastoo waxbarasho taalo bal hala aado. Sanadkan waxbarashadii waxay noqotay labo, skills iyo education. In skillskii xoog la saaro ay bartaan, waayo qofka markuu xirfadda uu barto wuxuu awood u leeyahay inuu asa shaqaysto oo micnaha oo xooggiisa oo maalo. Marka waxaan leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed, meel kastoo aad joogtaan, wax barta, aan barwaaqo gaarinay.
Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijka waxbarashada oo toddobaadkan idinkaga imaanayay telefishinka M24 xaruntuu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaan u mahad celinayaa saaxiibkeyga Master Koonfur Galbeed oo dhanka kaamirada gacan iga siiyey. Anigoo Cumar Buula ayaa toddobaadkan idiin soo saaray. Intaan toddobaadkan kiisa ku kulmi doono, waxaa idinku dhaafeynaa sidaasi nabadgelyo.